Haatanna Jubbaland. Howlgallo ay fuliyeen ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa lagu dilay tobaneeye ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa si wada jir ah howlgal uga fuliyey qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaano ay maamulaan Al-Shabaab. Sida aan ku helayno wararka, howlgalkani ayaa si gaara uga dhacay deegaanada hawdka ee hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen in ka badan 10 dagaalyahan oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab kala wareegeen gacan ku haynta deegaanada Araara iyo Maleylo oo muddo ay maamulayeen Al-Shabaab, islamarkaasina ay howlgalladaasi ku soo qabteen qaraxyo u diyaarsanaa ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, dowladda Imaaraadka Carabta oo war lama filaana ka soo saartay qaraxii Afgooye ka dhacay. Imaaraadka Carabta ayaa si kulul uga hadlay weerarkii shalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lala beegsaday injineero Turki ah oo ka qayb qaadanayay dhismaha jidka Muqdisho iyo Afgooye isku xidha. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa lagu cambaareeyey qaraxaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawacba. Dowladda Imaaraadka ayaa tacsi u dirtay dhammaan ehelada dadka waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxii shalay, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin weerarkaasi oo ay ku sifeeyeen mid foolxun oo argagixisnimo. Dowladda Imaaraadka oo aan xiriir fiican la lahayn dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa looga baran inay cambaareeyaan qaraxyada lala beegsado shaqaalaha Turkiga ee jooga Soomaaliya, iyadoo wargeysyo ka soo baxa Turkiguna ay ku eedeeyeen dowladda Imaaraadka inay ku lug lahayd weerarkii lagu hoobtay ee 28-kii bishii Diseembar ee sanadkii tegay ka dhacay Ex Control Afgooye, kaasi oo ay ku dhinteen dad ku dhow 100 qof oo ay ku jiraan laba injineer oo u dhashay dalka Turkiga.